Suuratu Quraysh ayaduna hal qodob bay ka hadlaysaayo, nimanka la yidhaahdo Quraysh oo nebigu ka dhashay, reerkii magaalada Maka iyo Kacbada hayeyna ah, ayaa Ilaahay wuxuu xusuusinayaa nicmo uu u galay iyo nicmadaasi waxa ay tahay in ay la qaabilaan. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda darteed, iilaafihim caadaysigooda dartii, rixlata shitaa'i ay caadaysteen, yacni xagaaga safarkiisa, wasayfi iyo jilaalka safarkiisa ay caadaysteen, caadaysigaasi ay labadaas safar caadaysteen dartii hee, falyacbuduu ha u caabudeen rabba haada albeyti, beytkan Rabbiga iska leh, waa Kacbada, alladii Allah rabbigaasoo acamahum iyaga quudiyey, min juucin gaajo ka quudiyey, oo wa aamanahum ka aamin yeelay, ka ammaansiiyey, min khawfin cabsi xaggeedana ka ammaansiiyey. Nimanka la yidhaahdo Quraysh oo Kacbada hayay oo magaalada Maka deganaa, nebiguna ka dhashay sal alla alay wasalam, ee muddadaa horey gaaladaba ahaayeen. Maka waa dhul buuraley ah, waa dhul aan waxba ka bixin, waa dhul oomana ah. Dhulka noocaasoo kale ah waxay ku tiirsanaayeen laba safar, inay xilliga xagaaga ee qaboobahana yani waxay u safri jireen Shaam, xilliga kulaylahana waxay u safri jireen Yeman. Labadaa meelood bay marka ka soo adeegan jireen oo noloshoodu ku tiirsanayd. Marka safarkaa isaga ah ay dhulkaa marayaan waa dhul dheer, bil baa lasii socon, bil baa lasoo socon, baabuur baa yani waxaan ujeeda awr baa keenaysaa badeecada. Jidkaa ay marayaan iyo safaraha ay marayaan lama taaban jirin. Baynamaa carabtu iscunayso, qabaa'isha kaleeto la kala dafayo, jidka aan la mari karin, la ysdhacayo, ayaga lama taaban jirin. Waxaa la dhihi jiray waa dadkii Ilaahay waaye, gurigii Ilaahay bay joogaan. Marka guriga Ilahay bay ku badbaadeen, beytka Ilahay iyo Kacbadaasaa lagu badbaadiyey. Safartaas laga taaban maayo, nabad bay ku heleen, cuntona way ku heleen. Sababtay ku heleen? Beytkay ku heleen. Beytkana yaa iskale? Allah baa iskale. Marka Allaha beytkan idinku nimceeyey, safartiinnii jiilaalkiiyo tii xagaagana nabad idinku keenay, gaajadiina idinka saaray, cabsidii ummadda kale haysatayna idinka badbaadiyey, Allahaasi beytkan iskale, soo inaad caabudaan maaha, soo inaad ka shukridaan maaha? Saasaa la leeyahay. Waxay la mid tahay oo kale, awalam yarow anna jacalnaa xaraman aaminan wayutakhatafu nnaasu min xawlihim. Beled aaminay ku nool yihiin, baynamaa qabiilooyinka kale ee dhulka ku nool la kala dafayo oo dagaal iyo nabadgelye la'aan ay ku nool yihiin, ayagu beled aaminay ku nool yihiin. Haddana arsaaqdii baa Ilaahay u keenaya. Ducadii Nebiyullaahi Ibraahim markuu Kacbada dhisay ayaa Ilahay u aqbalay tabaaraka wa tacaala. Marka liiilaafi Qurayshin, saas way macnaa. Way caadaysteen caadada iyadaa marka ee sida ay u caadaysteen oo caadada u noqotay, joogtay u noqotay macnaha. Sababtuna ay tahay beytkan Rabbi baa iskale, rabbigaasi ha caabudeen way macnaha. Sanamyadan ay meesha ku uruursadeenna ha tuuraan, ya Laata iyo Cuza iyo qashinkana meesha ku urursadeen maxay u hayaan? Nabadna ma siiyaan, cuntona ma siiyaan, cabsina kama saaraan, gaajana kama saaraan. Waxankadaa daddaadiya oo Allaha beytka iskale keligii caabuda, ilan isagaa idin siinaya gaajadana, isagaa idinka saaray, nabadgelyada isagaa idin siiyey. Allaha caabuda beytkan, sababta aad beytkan aad sababtiisa waxaa ku hesheen Allaha iskale, isagaa keligii caabuda la leeyahay. Liiilaafi Qurayshin, Quraysh caadaysigeeda dartii. Laamtu waxa weye liajli iilaafi Qurayshin waay, Quraysh caadaysigeeda dartii. Haddana waa la soo celiyey laanna hadalka dambaa ku xidhan. Iilaafihim caadaysigooda dartii, maxay caadaysteen? Rixlata shitaa'i ay caadaysteen, xagaaga safarkiisa waa qaboobaha, wasayfi iyo jilaalka waa kulaylaha. Caadaysiga iyo joogtaday joogtaysteen labadaas safarood hee kaa sababtii iyo dartii, falyacbuduu ha caabudeen, rabba hada albeyti, beytkan Rabbiga iskale ha caabudeen, Rabbigaa keligii ha caabudeen, alladii Allahaasoo acamahum quudiyey min juucin gaajo. Oo gaajada waxay kaga baxayaan safartaasi badeecada nabadda ku keenaysa, beytkan sababtiisana lagu nabadgelinayo. Wa aamanahum aaminsaday oo ka aamin yeelay min khawfin cabsi. Cabsidana waxay kaga aamin heleen Waa oo safartoodii iyaguba ammaan ku heleen, meel kastoo ay maraanba, ayadana waa beytkan sababtii. Beytkanna Rabbi baa iska leh, Rabbi ku shukriyo oo isaga keliga caabudo, sanamyadan daadiya. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslm wbaaraka cala nabiyina Moxamed wcala alihi wasaxbi waslm.